Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Khamiis ah oo Jimca ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka Oktoobar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadan doonnaa warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu ku soo gudbinay barnaamijyadeennii hore ee subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo sheegay inay ka go'an tahay ciidamo nabadda ilaaliya inuu u diro Gaza, inkastoo Israa'iil ay diidan tahay. Haddaba xaaladda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ee dhanka Gaza, wararkii ugu dambeeyay caawa soo dhacay ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta wafdiye ka socda oo kulan goordhow ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba yaa kala hogaaminayay labada dhinac, maxayse ka hadlayeen? Sheeko cusub ayaan idinkaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa, xaaladdu sida ay tahay. Ilaa 41 ururo caalami ah oo gargaarka ka shaqeeya oo Israa'iil ka codsaday inay deg deg u furto macaabirta ama goobaha dadku ay kasoo gudbaan ama xuduudaha ah si gargaarka loo gaarsiiyo dadka reer Gaza. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiinaya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey tan iyo intaynu kala maqnayn. Saakay ilaa galabkii wixii warar ahaa waynu kala qaadanay kuwii ugu muhiimsanaa. Caawase maxaa soo kordhay? Caawa dhowr waroo kooban oo muhiima ayaa soo kordhay. Turkiga iyo Israa'iil xaaladooda oo war ka soo kordhay oo arrinta Gaza ku saabsan qaybaha danbaan ka dhiganaynaa. Laakiin marka hore waxaynu ka hormaraynaa wafdi ka kala socda Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta ayaa waxay kulan ku qaateen goordhow magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba wafdidan waxaa kala hogaaminayay dhanka Xamaas madaxa wadahadallada ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xaya. Waxay ka soo duuleen magaalada Dooxa dalka Qatar, Masar ayay yimaadeen, halkaasay wadahadal kula galeen. Wafdigan kalena waxaa hogaaminaya Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Falastiiniyiinta iyo ninka sirdoonka u qaabilsan Falastiiniyiinta maamulkooda. Marka arrimo xasaasiyay ka hadlayaan Gaza maamulkeeda, Xamaas cidda ay ogoshahay in loo dhiibo maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas labaduba Israa'iil ma ogola inay halkaa maamulaan, mowqif midaysan inay qaataan, masaaridii iyo dowladihii dhexdhexaadiyaashuna ay la shaqeeyaan. Marka si ay iyagu marka hore u heshiiyaan, iyagu hadday mowqif midaysan qaataan, markaas masaaridii iyo dowladihii kaloo dhexdhexaadiyaasha fakarkaas way gadi karaan oo Trump waa loo geyn karaa. Laakiin hadda fursadda laga faa'iidaysanaya waxay tahay labadoodii yaa iskhilaafsan, Xamaasna dhanay u socotaa, nimankan maamulka Falastiiniyiinta la yidhaahduna dhan kale u socdaan, jabhadihii kala yaryaraa iskaba dhaaf. Marka waxaasoo dhan buuqaasaa taagan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay kulankaas. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kulan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Qaahira, kaasoo dhex maray laba wafdi oo ka kala socday Xamaas iyo Fatax. Haddaba kulankan Qaahira ka dhacay labada wafdi waxaa kala hogaaminayay Khaliil Al-Xaya oo dhanka Xamaas ahaa oo wafdiga hogaaminayay, iyo ku-xigeenka Xuseen Sheekh, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale maamulka Falastiiniyiinta ka socday madaxa sirdoonka ninka la yidhaahdo Maajid Faraj. Haddaba kulankan wuxuu ku saabsanaa fakar midaysan Falastiiniyiintu inay ka qaataan dagaalka iyo waxa dhacaya ka bacdi. Waa tahay marka xaaladdu marka halkaasi mareen labadooda horta fakar ahaan inay u midoobaan, kadib markaa ay fakar ay ku midaysan yihiin halkaa laga helo. Marka hawshaasu marka halkaasi mare ilaa hadda marka ma jiro tafaasiil rasmi ah oo kulankaa ku saabsan, marka laga reebo in kulanka uu socdo oo markaa goordhow uu kulankaasi bilowday oo hadda uu soo gabagaboobay oo macnaha gabagaba uu marayo sida hadda markaan warka duubayo la leeyahay. Marka tafaasiishii iyo in kulanka mar kale la isugu noqon doono iyo in jabhadihii kale ee Falastiiniyiinta loo yeeri doono, iyaguna arrinka weli faahfaahinteeda lama hayo. Sheekada Turkiga iyo Israa'iil weli way noo soo socotaa, laakiin waxaynu markan maraynaa Gaza arrinteeda. Arrimihii gargaarka ayaa weli buuq fara badan ka taagay. Hadda caawa 41 ama 41 munadamaad maaragtay ururo dhinaca gargaarka ka shaqeeya ah ayaa dhibaatada ka jirta Gaza ka hadlay. Waxay yidhaahdeen haddaan Gaza laga hortegin dhibaataa dhacaysa. Marka waxaan ka codsanaynaa Israa'iil inay xuduudaha furto, maadaama lagu heshiiyey xaaladdu hadda uusan dagaal maaragtay uusan jirin, heshiiska ay ku jirtay in gargaarka la gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale hadlay isbitaallada Gaza mas-uuliyiin ka tirsan, waxay sheegeen gargaarkii dawada ay u baahnaayeen ilaa markii xabaddu joogsatay 10% keliya inay heleen oo 90 aysan weli helin. Macnaheeda dawo iyo wax ku filan weli maysan helin. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib sheekada xiisaha leh ayaanu gelaynaa, Turkiga oo ku adkaysanaya ciidanka nabad ilaalinta inuu ka mid noqon doono Gaza, xilli Netanyahuna uu aada u diidan yahay. Haddaba yaa adkaan doona, Erdogan iyo Netanyahu?
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin 5 bedroom, 4 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda.
Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, jiimkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso. Barnaamijku waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey, waana barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan arrinta ee Turkiga iyo Israa'iil ayaynu qaybtan kusoo gabagabaynaynaa. Haddaba goordhow telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray Turkiga wuxuu doonayaa inuu ka qayb qaato ergada nabad ilaalinta ciidamada ah ee Gaza, inkastoo mucaaradad ay kaga imanayso dhanka Israa'iil. Fiirsada, Turkiga wuu ku adkaysanayaa. Maanta wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga oo maanta Khamiisa waray soo saartay waxay leedahay annagu waa ka qaybgelaynaa. Esee uga qaybgala? Israa'iil waaba diidan tahay. Hadda Netanyahu waa ugu dambeeyey markuu la kulmayay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wuu u sheegay, wuxuu yidhi annagu ma rabno Turki inuu Gaza yimaado. Laakiin waxyaabaha oo aad ay falanqeeyayaashu uga hadlayaan oo warbaahintu ka hadlayso waxaa ka mid ah Maraykanka inuu ka warwareegsanayo Turkiga inuu toos u yidhaahdo ma ka qaybgelaysid Gaza arrinteeda. Macnaha Maraykanku wuxuu rabaa inuu Turkigu soo galo meeshaan, Israa'iil suu ku qancin lahaana waa layska rabaa. Netanyahu marka si caday u sheegeen iyo kooxdiisu waxay yidhahdeen annagu Turki inuu noo soo dhowaado ma rabno, Carabtan kale iska keena. Turkigana muxuu leeyahay? Annagu hawshaa waa qabanaynaa, macnaha reer Gaza meel cidlaa ugama tegayno, maxaabiistiina inta dhiibeen wax kasta dhiibeen annagu aan nidhi dhiiba, haddana in Israa'iil waxay rabto ay ka samayso ma yeelayno, waa inaa meesha joognaa. Marka mushkiladda ugu weyn labadoodaba marka macallinka weynay hoos tagaan. Turkiguna gaashaanbuurta NATO ku jiraa, Neetana macallinka weynaa kaaba u ah, Israa'iilna macallinka weynaa kaaba u ah. Marka Trump isagaa miiskiisay saaran tahay arrinta. Ma ninka la yidhahdo Erdogana adkaan doonaa mise waxaa ku adkaan doonaa arrinta Gaza Netanyahu? Yaa warkiisa la qaadan doonaa? Ilaan sheekadu waxay ku xirantahay Maraykan. Maraykanka hadduu yidhaha Turkigu ka joog, waa ka joogsanaya. Hadduu Israa'iil yidhaha joog, Turkigu waa imanayaana, hawshu way soconaysaa. Marka hadda arrinkaa wuu tuuran yahay Turkigu. Marka way ku celiyeen maanta. Shalayna Netanyahu waa ka hadlay markuu madaxweyne ku-xigeenka la kulmayey, wuu sheegay. Maantana wasaaradda gaashaandhigga Turkiga waxaas warkiisa kuma jirna dhahda diyaarana waa Gaza, waa geenaynaa ciidankeena, waa noo diyaarsiyey. Marka hawshaasaa socota, wixii warara soo kordha waa arki doonaa. Waan filayaa inaad ka heli doontaan barnaamijyadeydii galabnimo, kii subaxnimo. Warar aada u xiiso badan ayaa iyaguna ku jiray. Laagareeya oo sheergareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayna iyo warar cusub, nabadgelyo.